القرون مواقفا ومثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قالا، كانوا هنا يسقون غيم حياتنا، فمضوا وفينا ذكرهم يتعالى.
Maalintii labaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan sanadkii 702 ee Hijiriyada, kuna beegan 20-kii Abriil 1303-dii milaadiyadda, ayay dhacday macrikadii caanka ahayd ee Shaqxab, taasoo ahayd macriko kala saartay Mogooliyiintii iyo Muslimiinta. Waxay gaarayeen ciidamada Mogooliyiintu 100,000 oo askari, waxaana hogaaminayay Qadlooshaah. Waxay soo degeen duleedka magaalada Xamaa 23-kii bisha Shacbaan sanadkii 702 ee Hijiriyada, waxayna u soo jihaysteen dhanka magaalada Dimishaqa, iyagoo rajo ka qaba inay gumaystaan dhulweynaha barakaysan ee Shaam. Balse waxaa si wanaagsan u wajahay damacoodii guracnaa jiil dhallinyaro ah oo Allah subxaanahu wa tacaala amarkiisa dhab u qaatay, kuwaas oo ku barbaaray Shaam iyo Masar, cilmigana ka qaatay culummo rabbaaniyiin ah sida Asheekhul Islaam Ibnu Teymiyat Alxaraani, kaas oo aad u dhiiringeli jiray umuradii Shaam haysatay iyo ciidamadii ay wateen si ay u wajahaan cadowgooda. Kadib wuxuu fariin u diray Ibnu Taymiya suldaankii Masar fadhiyey ee Annaasir Moxamed Ibnu Qalaawuun inuu naf ahaantiisa u soo baxo jihaadka oo uu ciidamada ku soo hogaamiyo dagaalka iyo hardanka lagula jiro cadowga Allah. Waxaa Shaam ku wada kulmay ciidankii Masar ka yimid iyo kuwii Shaam hore u joogay, iyadoo wax ka maqan aysan jirin labada dhinacba, khaliifkii, suldaankii, culimmadii iyo weliba ciidamadii intaba. Waxayna ku kulmeen labada ciidan tuulada Shaqxab oo ka mid a mandiqada Marju Sufar, waxayna dhanka koonfureed magaalada Dimashaq ka xigtaa 37 kilomitir. Waxaana isku soo saftay labadii kooxood oo waa la isi soo qaabilay. Safkii muslimiinta waxaa isaga kala dambeeyey hadalladii dhiirigelinta lahaa oo ay jeedinayeen culimmada, salaadiinta iyo weliba umuradii goobta dagaalka, waxaana halkaa lagu wada galay beecatulmowt. Suldaankiina waxa uu go'aansaday inuu ahaado muqadamada ciidanka, oo waxa uu diiday talo uu u soo jeediyey mid ka mida umurada, taas oo ahayd in suldaanka xaraaso adag laga qabto lana geeyo goob aamin ah. Waxa uuna ku yidhi oo uu ugu jawaabay: "Wallaahi, aniga ayaa horkacaya ciidanka." Waxa uu isku dayey mid ka mida umuradii Darablus inuu ku qanciyo suldaanka inuusan weerarka ka qayb gelin. Waxa uuna ku yidhi: "Annaga kaama doonayno inaad iqtixaamka adigu ugu horrayso, mana ahan arrinkaas caadada lagu yaqaano boqorrada iyo muluugta, balse waxaan rabnaa inaad ku sugnaato meeshaada, oo haddii suldaan ku sugnaado ciidankuna way sugnaanayaan." Waxa uu ugu jawaabay umuradii: "Haddaad doonaysaan arrinkaas, waxaad keentaan xarig adag oo waxaad ku xirxirtaan faraskayga si uusan u dhaqdhaqaaqin, oo markaas meesha la igu dilo aniga oon far nuuxin oo aan dagaalamin." Waxa ay la yaabeen umuradii go'aanka suldaanka, wayna iska dhaafeen. Khaliifkii guudna waxa uu taagan yahay suldaanka agtiisa, isagoo akhrinaya kitaabka Allah kuna boorinaya mujaahidiinta waxa Allah agtiisa ahaaday oo wanaag ah. Waxa uuna ku yidhi: "Dadow, ha u dagaalamina suldaanka dartiisa, balse waxaad u dagaalantaan difaacid aad difaacanaysaan sharafkiinna iyo diintiinna." Labadii hogaamiye ee dagaalka ee Baybaris iyo Islaar waxay beeca ku wada galeen guul ama geeri, halka Ibnu Taymiyana uu dhex wareegayo ciidanka isagoo ku boorinaya jihaadka iyo shahaadada iyo fadligeeda. Waxa uuna ku dhaaranayay inay macarikadan ku guulaysan doonaan insha Allah. Waxa uuna ugu baaqay mujaahidiinta inay afuraan, isagoo tusayey inuu isagu afuran yahay oo hortooda wax ku cunaya waxna ku cabaya. Waxa uuna xasuusinayay sida uu Nabigu sala allahu calayhi wasallam ugu booriyey muslimiinta inay afuraan maalintii ay furanayeen Maka Almukarama. Waxa uuna ku dhahayay: "Waxaad la kulmi doontaan cadowgiina berrito, inaad afurtaan ayaana idiin awood badan." Dagaalku waxa uu bilowday maalintii koowaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaana sabray labada kooxood, balse waxaa ugu dambayn guulaystay muslimiinta, waxayna magooliyiintii galeen buuryar inta aysan qorraxdu dhicin, waxayna muslimiintii hareereeyeen buurtii ay galeen magooliyiintu. Waxaa dib u bilowday dagaalkii maalintii labaad ee Ramadaan, waxaana aad u oomay magooliyiintii, sababtoo ah meesha lagu hareereeyey ma lahayn wax biyo ah, waxayna gudagaleen inay isaga cararaan goobta oon iyo cabsi darteed. Qudadii muslimiintu dejiyeen ayaana ahayd in loo banneeyo meelay ku cararaan si loo ceersado loona dhammaystiro dhaawacyadooda, halkaasna loogu laayo dhammaantood. Waxayna isku buurteen meeshii loo banneeyey wakhtigii casirka, waxaana wakhtigaas daba kacay ciidamadii mujaahidiinta oo halkaas uga laayay tiro aad u fara badan. Kuwii mujaahidiintu haleeli waayeenna waxay ku geeriyoodeen dhiiqadii ay ku dhex dhaceen. Sidaas loogama harine ilaa la isla gaaro webiga Furaad, halkaas oo tiro fara badan ay isku tuureen iyagoo rajaynaya inay dabaal uga gudbaan, balse waxay ku qarqoomeen webiga oo wakhtigaas waday biyo aad u fara badan. Waxay soo guuriyaan Yahanadu waxyaabo badan oo macrikadaas ku tilmaaneyd, waxaana uu yidhi Ibnu Qudaama: Ibnu Taymiya ayaa ka dalbaday amiir ka mida umaradii jihaadka inuu furunta hore geeyo, waxaana la geeyey ku-aadka ciidamadii Mogoliyiinta, ayaga oo sida daadka usoo rogmanaya, seefahooduna ka muuqdaan boorka ay kicinayaan hoostiisa. Markaas ayuu Ibnu Taymiya inta sare u qaaday indhihiisa wuu Allaah baryey, kadibna waxa uu u dhaqaaqay dhankii cadowga, halkaasna waxaa ku jabay ciidamadii gaalada.
جيل الصحابة لا مثيل لعزمهم، هم سادته الدنيا هدى وفعالا، ومواقف مثل الجبال قد انجلت، وشمائل منهم زكت أفضالا.